Inta la xaqiijiyey, saddex qof oo laba shacab tahay ayaa ku dhaawacmay kadib markii galabta koox maleeshiya beeleed ah ay weerar ku soo qaadeen saldhigga booliska magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Kooxdan maleeshiyada ah oo ka caraysan habqaybsiga golaha deegaanka degmada Caabudwaaq oo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay halkaa kusoo gabagaysay ayaa weerar ku ekeeyey saldhigga booliska magaalada Caabudwaaq, iyadoona halkaasi ay ciidamada booliska ay iska cabin ka sameeyeen. Dhaawaca mid ka mid ah koox beeleedkii soo weerartay saldhigga booliska iyo laba qof oo shacab ah oo ay wiifta ugu tagtay xaafadooda ayaa ka dhashay weerarkan, iyadoona la dhigay dhaawacyadooda isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Caabudwaaq. Maleeshiyaadkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka cabanayay habqaybsiga loo maray xubnaha golaha deegaanka ee degmada, iyagoona hub aruursi halkaasi ka sameynayay maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale maleeshiyaadkan ayaa maalmo ka hor diiday in diyaaraduhu ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee degmadaasi Caabudwaaq, iyadoona dadka rakaabka ee u safraya magaaladaasi ay hadda ka tegaan magaaladan caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Maamulka Galmudug ayaa xal u lahaa xiisadan kusoo laalaabatay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, taasi oo ka dhalatay habqaybsiga loo maray golaha deegaanka ee degmadaasi oo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug dhowaan soo gabagabaysay. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.